الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل كلمة دي maanta waxay daba socotaa hadallo dhowra oo aan ayaamahanba ka maqlayay warbaahinta qaranka ayay kulli kelmaddeena maanta daba socotaa. Hadalladaas oo jihooyin kala duwan ka yimi, qaar ka yimaadeen xusbiga Kulmiye bar ka mida, qaar ka yimaadeen xusbiyada kale ee mucaaradka ah. Kolley kelmaddeedu markaa waxay daaran tahay bal inaan hadalladaas wixii ummadda loo sheegay, dadweynaha loo sheegay, ee warbaahinta la geliyey, wixii dhab ah iyo wixii aan dhab ahayn, ama wixii jira iyo siday wax u jiraan intaan ka ogahay anigu in aan ka idhaahdo. Kelmadaan maqlaayay ka soo yeedhay xubno aanu saaxiibo nahay oo musharaxiin ahaa oo shalay hadlaayey oo guddidii madaxweynuhu saaray yidhi kalsooni kuma qabno, sababtoo ah marka horeba waxaanaan kalsooni ku qabin madaxweynaha. Subxaan Allah, waa kelmad la yaab leh oo aad arkayso ereygu intuu leegyahay ama qarada uu leegyahay. Horta waa marka hore yaa u ergooday madaxweynaha ee u tegey? Waxaa u ergooday iyaga, walaaladee baa u ergooday, iyagoo cabanaya oo ka cabanaya xubnaha golaha dhexe liiskiisa iyo qaabka shirku u socdo, oo madaxweynihii cabasho ula tegey. Runtii markii ay u tegeen xubnihii kale ee yacni muxuu ahaa laga cabanayey meesha may fadhiyin, manay joogin, iyagaana yidhi annaga madaxweynuhu keliya ayaanu doonaynaa. Markii ay madaxweynihii la kulmeen, madaxweynuhu khayr Allah siiyo si fiican buu u dhegaystay, weedhahoodiina si fiican buu ururiyey. Siday ahaan jirtay nin garyaqaanihi ayuu yeelayoo xubnihii kalena wuu u yeedhay. Haddii waxaa Soomaalida ku maamaada, haddii uu kuu yimaado nin yacni muxuu ahaa dakhar qabo oo muxuu ahaa yacni masalan dhib qaba, markaaba kalsooniha ka qaadan, markaa hala boodini, balka kale isdileen eeg bilow isagoo qudhiisu beerka kala go'an yahay. Xubnihii kale ayuu u yeedhay, iyagiina wuu dhegaystay. Markii uu dhegaystay wuxuu arkay halka arrinku daaran yahay in ay tahay liiskaas iyo wixii la mid ah wax ka qabadkeeda. Markiiba wuxuu ku tallaabsaday madaxweynuhu inuu xubno guddi ah magacaabo oo uu yidhaahdo liiskaas dib u eega. Marka kalsooni kuma qabno guddida ee waayo waxaan ugu qabi weynaa madaxweynaha laftiisa anaan kalsooni ku qabin buu hadalkaygu daaran yahay oo uu daba socdaaye. Dee yaa kuu geeyey marka hore? Ma isagaa kuu yeedhay? Adigu miyaana doonan? Riyuhu baa lay addimadooday ku doontaan maxay? Shalowga. Adigu miyaana walaal saaxiib kii doontay miyaanad ahayn? Waxaa taa ka sii daran, ciddii caban lahayd adiga muu ahayne, cidday dhinaca kale ahaydoo, waayo waxa xaqiiqo ahayd xubnaha uu magacaabay bar ka midihii inay adiga darafkaaga ahaayeen oy tiimkaaga ahaayeen oy gaadhay kula saarnaayeen. Marka waxay kuwa kale ahayd inay ku cawdaan oo yidhaahdaan dee xubnahan meesha aad madaxweyne keentay dee waaba kuwii qowdhowda hadalka waday ee meesha marayay, sideebaa yani guddi iyo kalsooni aan ugu qabi karnaa? Iyagay ahayd kuwaas inay yidhahdaan. Laakiin nasiib darro waxa cawday oo ka yani hadalkii ka xumaaday kuwii markii horeba cabashada keenay. Marka waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay waxa dadweynaha iyo muxuu ahaa maatada loo sheegayaana waa nooca. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan dadweynaha u caddeeyo, horta marka horeba cabashada waxa keenay waa iyaga, cidday u soo cawdeenna waa madaxweynaha. Madaxweynuhu tallaabadii ku habbooneed ayuu yeelay. Xubnaha shanta ah ee uu madaxweynuhu magacaabayna bar ka mid ah oo aad wada garanaysaan oo hebele ah ayaaba iyaga ka mid ahaa.
Hadalladii haddaynu dib raacno, waxyaalaha u baahan la isba bardhigo waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen oo ay sheegeen kalsooni buuxda ayaan golaha dhexe ku haysannaa, majorityna annagaa gacanta ku haynaa, 215 xubnood baa maanta fadhiya goobtan iyada ah. Waxaa isweydiin u baahan oo haddii 215 xubnood fadhiyaan oo ay kalsooni qabaan, maxaa u diiday in ay fagaaraha yimaadaan? Oo waxyaalaha la yaabka leh ee muxuu ahaa yacni isbabardhiga u baahan. Nin haystaba gebiga golahuba ilaan dadweyne ma codaynaye, dadweyne ma codaynayo, ummadna soo ururi mayso. Waxaa imanaya waa xubno tirsan oo golaha dhexe ah oo 400 iyo saa'ida. Haddii 400 iyo saa'idkii xubnood 215 aad gacanta ku hayso oy maanta xaadir ku yihiin, maxaa ku dhibay? Maxaa keenay qaadacaad? Maxaa shaki ku geliyey? Maxaad ka diday? Se waxaa ii muuqata oo la qarinaya oo daah la saaraya, haddii col la sheego oo col meesha yimaado, fulayga oo dhami muxuu ka cararaa? Gulufka, gulufku ka cararaa. Markaa gulufkii iyo muxuu ahaa yacni ciidankii uu ka soo baxayay uu arkayay, markuu qofku adkaysan waayo ayuu markaaba odhanayaa maxay, wallaahi xabaddaa iyo halkaa soo dhacaysa arrinka noocaasa xamili mayno. Maxaa keenay qayladan? Hash geel maxaa olol ka keenay baa la olol maxaa olol ka keenay? Waa oonka baa la yidhi, oonka ayaa ka keenay. Marka waxaan qabaa hadalladan aan isqaban ee ah majoritygii annaga gacanta ku hayna iyo kalsooni kuma qabno qaabka shirka loo qabanayo. Te haddaad kalsooni ku hayso ood kalsoonida gacanta inaad ku hayso oo walaal kalsoonida aad gacanta ku hayso, dee hayna dhibin, ummaddana been ha u sheegin ee fagaaraha kaalay oo dee farta ha ku wada taagan 215. Wax ka hadheeba meesha ma yaallo. Se waxaanu isla ognahay, anna aan ogahay, adna aad og tahay, si aan dadweynaha aanad u sheegayn inaanad waxa iyo wax u dhow toona aanad gacanta ku hayn. Waa waxaan ogahay, adna aad og tahay. Dadkuna iminka sidii hore ma aha. Dadku waa wada siyaasi, salli baa lagu wada fadhiyaa, guri baa la wada joogaa, xubnaha golaha dhexe reer walba inta kaga jirta us yaqaanaa, intaas halkay martay baa la ogyahay, intaas halkay martayna waa la ogyahay. Haddii aan isku geeyo xubnaha isku tegey ee musharaxiinta ah, waxaan dembiga raacayn inaanay 80 xubnood ka badnayn, inaanay 80 xubnood ka badnayn ayaan dembi iga raacayn. Waxaa isweydiin u baahan qof musharax sheeganaya oo weli aan dhaafin qoqolkiisi, bal ka waran. Golaha dhexe waxay ka yimaadeen jiido kala duwan, degmooyin kala duwan, gobollo kala duwan, xaafado kala duwan, suuqyo kala duwan. Bal ninka aan dhaafinba gogoshii uu ku fadhiyey ee banka qooqa noqday ee doonaya in uu sharaxo, haddaad banka qooqa taqaanaan waa awrka aan geela ku jirin iska qooqa un, ee aan weli baryoon, ee aan gacanta hoos dhigan xubnihii 400 ahaa jiidaha kala duwan ka yimi ee midnaba gurigiisi aan ugu tegin ee haddaan tirsanaya baka warrama. Wax la yaab leh oo aad aad iyo aad ula yaabaysa weeye. Waxaanu arkaynay ama inoo muuqatay wiigii dhoweyto in xubno ka mid ah golaha wasiiro dhammaantood ay iscasileen. Ku talagalku noocaasihi waad fahmi kartaa waa maxay? Waa fashilaad la damcay in la fashiliyo dowladdii, waa dumin la damcay in la dumiyo dowladdii, waa khalkhalgelin la doonayo in la khalkhalgeliyo madaxweynaha laftiisii. Isweydiiyo maxaad yeeshaa, maradaad kugu gubatay, kaa yaace saaxiibadaa, maxaad samaysaa?
Laakiin waxay moogan yihiin roog caddaa siyaasiya oo maraarla ah oo geesi ah oo yaqaanay jab walba habku kaga baxo inuu ahaayo. Markiiba wuxuu yidhi, war dadku waa badan yihin, saaxiibayaalo, dadku waa badan yihin, dalkuna shaqo wuxuu shaqeeya wuu u baahan yahi. Haddii aanu kalsoonida intaa leeg aanu bixin lahayn ama kalsoonida intaa leeg haddaanu isku qabin, nin kale wuxuu yeeli lahaa, wuu khalkhali lahaa, dalkuna nabadgelyo darraa ka dhici lahayd, dhib baa ka iman lahayd. Taa iyada ah ku talagalkoodii may dhicin, waayo waxay damacsanaayeen dalkan in mar keliya laga dhaqaaqo, laysku yaaco, khalkhal la geliyo. Xataa dadka qaar baa barmada soo geliya, ciidankii baa cayn ka yeelaya, barsaabadii baa sidan yeelaya, xubno kale oo wasiiraa yaacaya, muxuu ahaa, xubni kale ee agaasimayaashii baa yaacaya, xataa khalkhal gelgelin kale oo siyaasiya ayaa la abuuray. Laakiin deganaashiye fara badan oo madaxweynuhu leeyahay ayaa aynu kaga baxnay dhibta cishadaa dhaweyto inagu dhici lahayd. Xataa wasiiradii ilaa imika qaar baa sii lahaa, misle hadalladan sii xasuusta wasiirka khaarajiga, waxaan doonaynay in aanu dad caalamka u tusno in aanay meesha waxba jirin. Waabu qirtay, iyagii baaba qirtay, iyagii baa afkooda ka soo baxay oo yidhi waxaan doonaynaa inaanu caalamka tusno, raya caalamka inaanu u caddayno ama u sheegno in aan meesha maxay waxba jirin. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka caynkaa ku tashanaya ama caynkaa odhanaya macnihiisu muxuu yihi? Taas jawaabteeda dadweynahaanu daynaya, waayo dadweynuhu waa waaci, dadweynuhu waa faahim, dadweynuhu waa siyaasi. Dadweynaha maanta jooga waa dad garanaya wax fara badan, fara badan, fara badan garanaya. Waxaan dib u yar xasuusanayaa ama aan dib u milicsanayaa xubnahan guddida imka la magacaabay ka hor, madaxweynuhu sidaas oo kale ayuu u yidhi, wargolihiinnii hoggaanka oo afarta ahaayow, ku darsada wasiir Cadamiyow, bal isla eega oo shaqo taga buu yidhi. Xubnihii laba way sii joogeen, labadii kale ee dhinaca kaga soo jeeday baa soo ordayo, halkan bay yimaadeenoo habkii wuxuu socdeen bay arkeen, quruxdii bay arkeen, wixii meesha yaallay bay arkeen, sawiradii bay arkeen, buugagta laga diyaariyey bay arkeen. Markay aad u yaabeen bay waxay yidhaahdeen, wallaahi wax kala garan mayne, waxay istaahilaan ciddii ka shaqaysay hawshan in la siiyo bilad iyo abaalmarin. Hadda shalay ba caynkaa lahaayeen, maantana maxay leeyihiin? Bal dib u xasuuso hadalladaas, dib eega. Yani dadku maanta waxay wada dhegaystaan jaraa'idkaa la wada akhriyaa, yani tifiyadana waa la wada dhegaystaa. Waxaan filayaa hadallada noocaas inay ku wada jiraan, maxay miidiyahana ku wada jiraan. Abaalmarin bay ragaas, abaalmarin bay siiyeenba raggii ka shaqeeyey hawshan yada ah. Oo walaal, haddaan shalayta abaalmarin halkan laga lahaa oo raggii halkan ka shaqeeyay abaalmarinta ay lahaayeen, ma xalay baa wax la kala bedelay? Ma intuu habeenku dadnaabaa wax yani dhaqaajiyey? Kaalay oo la eeg liiska laftiisa oo dib u xasuusba, adigu ku dhaado yani u raajic. Walaalayaal, dalkan inay nabadgelyo darre ku abuurna maaha, inaan ummaddeena been u sheegna ma aha. Carabtu waxay tidhaahdaa, alraa'id laa yukadib ahlah. Ninka horseedka ihi ummaddiisa been uma sheego. Horseed ninka ihi ummaddiisa been uma sheego. Hadduunan meel yaal, hadduu beel meel taallo oo beeshii ay meesha ku abaarsato oo nin rag odayaallada la diro, soo sahamiya la yidhaahdo, oo ay muddo maqnaadaan oy soo noqdaan, hadday ummaddii reerkii ay kusoo noqdeen ee sahanka u ahaayeen jabiyaan oo yidhaahdaan meeshan soo aragnay waa noocaas, oo haddaba meel meesha ka xun bay soo arkeen, meel barwaaqo ah, meel aan dulan lahayn, meel ugubaada, meel caynkana ayaan soo aragnay, oo beeshii guurto, soo may jabin? Way jabtay. Marka waxaan leeyahay walaalayaasha hadlaya ee damaca siyaasiga ah leh ee mustaqbalka hunguri ka hayo, hadday maanta ku dhaafto berriba way dambaysaa. Carter baan xasuustaa, 60kiibuu doorasho galay, waa waayey. 64kiibuu ku celiyey, wuu waayey. 68kii buu ku guulaystay. Marka waxaan leeyahay walaalayaasha damaca siyaasiga ah leh ee doonaya in ay berri ka maalin isku sharaxaan oo berri ka maalin ummaddan u noqdaan madaxweyneyaal Oy beri ka maalin u noqdaan ummaddan wasiirra u noqdaan. Waar ehelkeenna aan u warramayno yaynaan been u sheegin, yaynaan been u sheegin, yaynaan been ku hasaawinin. Waar xaqiiqada runta aan sheegno, aan xusno in ciyaartii lagu kala tegey, in ciyaartii lagu kala tegey. Xusbinimadu waxa u baahan xusbinimada qudheedu rag maanta aan baraya maaha, laakiin xusbinimadu waxa weeyaan waa aamin, waa qof meel uu Aamina weeye. Halkaa uu aaminay ee uu dhex joogo waa meel uu doonayo in uu xisbiga ka soo horjeeda kaga guulaysto. Intay xisbigaa ku wada yihiin ee ay ku wada jiraan hirdan siyaasadeed wuu imanayaa, goollaaftanna wuu imanayaa, carab iyo labisdaan baa isqaniina oo iskhilaafa, hase yeeshee haddana kala bogsada. Arrimaha noocaasi ee xisbinimadii ma keenaan lafjab, lafjab ma keenaan, waxay keenaan se istoosin. Hore waxaa layga maqlay aniga oo masala idinkuna aad iga maqasheen, ninka ka taga meel ee meel kala tagaa muxuu taransaday hashan magaceed mooyaane, ayaa aniga hore laga maqlay. Waxaa ii muuqata dadka maanta yacni qaabka noocaasa u hadlaya ama u dhaqmaya ama samaynaya in aanay dan ka lahayn ama ka damacsanayn mustaqbal dambe oo siyaasiya halka ay sii joogaan. War kala tegi mayne xaragada yaan laga tegin, kala tegi mayne xaragada yaan laga tegin. Waxaan leeyahay arrimaha siyaasadda aan isku qabannay waa kubad la wada ciyaarayo oo laba tim wada ciyaarayaan. Markay garoon ku jiraan way nafta isku keenaan, nin walba wuxuu doonaa inuu ka guulaysanaya noqdo. Laakiin markay garoonku ciyaartu ka dhammaato ee sirigu la afuufay ee lagaa waa dhammaatay ciyaartii, garamada ayay isku bixiyaan, garamada ayay isku bixiyaan. Waxaa muuqata loolankii siyaasiga ama ciyaarta siyaasiga ahayd in lagu kala guulaystay. Haddaba waar garamada aan isku bixinno, aan wanaag ku wada noolaanno, se yaynaan kala didin, yaynaan kala didin, ummaddeennana yaynaan been u sheegin, wax khalkhal ina gelinayana yaynaan ummadda ku abuurin. Waxaan xasuusanaya ama xusayaa xubno ka hadlay tiifiyada oo dhan maqlaayay oo ka mid ah xusbiyada Waddani iyo UCID. Waan israacinayaa labadabe anagoo soo ururinaya. Waxaan leeyahay ciyaarta aan ciyaarana ha ku khalkhalina ama ha moodina, yani wax yani muxuu ahaa yani sii culus ha moodina. Se idinka waxaan idin leeyahay waxaad tiinu ku dambayn doonto iminka mala awaali maaye ee nin faras yar fuushan oo sahan ahaa baa yidhaahdeen dhalinoo faraskaaga fool xuma saa dambaad garan buu yidhi.